Tan iyo wakhtigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dhallinyarada ka hor qaaday deyrkii adkaa ee kaga meersanaa ka qaybgalka siyaasadda, ayaa go'aankaasi ku dhiirashada leh ee uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhallinyaro tiro badan u sahlay inay ka qayb qaataan talada dalka, waxayna dhallinyaradii dalku si rasmi ah uga dhex muuqdeen siyaasaddii horumarka ku qotontay ee ay madaxweynaha qaranka iyo xisbigiisii Kulmiya u jeexeen dalka markii ay ku guulaysteen taladiisa. Wuxuuna madaxweyne Siilaanyo, si uu u dhiirigeliyo dhallinyarada islamarkaana shaqo abuur ugu sameeyo, si rasmiya xilal kala duwan ugu taxay dhallintii dalka si ay uga qayb qaataan horumarka dalkani curdinka. Waxayna taasi keentay inay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo noqoto xukuumaddii dhallinyarada iyo waxqabadka. Haddaba gobolka Daadmadheedh ee ay caasimadiisu tahay Oodweyne ayaa ka mid ah meelaha ay sida fiican uga hana qaaday himiladii madaxweynaha qaranka ee ahayd dhiirigelinta dhallinyarada, wuxuuna gobolkani kaalmaha hore kaga jira gobollada ay taladiisa la wareegeen dhallinyaradii waxbaratay, taasi oo wakhtigan ka arrimisa badiba xafiisyada dowladeed ee ka jira gobolka. Waxayna taasi xaqiijinaysaa in waxqabadkii xukuumaddu si rasmiya uga hana qaaday gobolkan Daadmadheedh, maadaama ay wakhtigan maamul gobol, mid degmo iyo mid wasaaradeedba ay inta ugu badan ka wada arrimiyaan, islamarkaana uu marayo heerkii ugu sarreeyey ee ay dhallinyaro ka qabato xilalka gobolka Daadmadheedh.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ku suntan waxqabad iyo dhiirigelinta welibana dhallinyarada. Waad ogtihiin gobolkeena Daadmadheedh inta dhallinyara maamusha, isuduwayaasha waad la socotaan inay wada dhalinyaro yihiin. Maayarku waa dhalinyaro, barasaab ku-xigeenku waa dhalinyaro, barasaabku waa dhalinyaro. Dee anugu cid gobolka maamusho maanta aan dhalinyaro ahaynba garan maayo. Kulli odayaashiina xagga dambeynu ka tuuray.
Waxaanu hadda koowaad aynu siinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ka furay xaydaamkii siyaasadeed. Awal berigii hore odayaalba meel ba fadhihi jiray, maanta ilaa heer degmo ilaa heer gobol waxa haysta waa dhalinyaro.
Haddaba bulshada gobolka Daadmadheedh oo madaxweynaha qaranka mar kasta uga mahad celiya waxqabadka dalka iyo ka gobolkaba ayaa qaba su'aalo odhanaya: mas-uuliyiintan da'da yar ee ay wakhtigan gacanta u gashay taladii gobolku ma midayn doonaan maskaxaha cusub iyo muruqooda, islamarkaana ma jeexan doonaan jidkii ay ku horumarin lahaayeen bulshadan iyo gobolkan ay mas-uuliyiinta ku noqdeen, mase ka midho dhalin doonaan mustaqbalka ifaya ee uu madaxweynaha qaranku u jeexay dhallinyarada waddanka, islamarkaana ma rumayn doonaan hadafkooda mustaqbal oo masallaha hogaamineed ma ku kori doonaan mas-uuliyiin waxqabad? Su'aalahaasi iyo kuwo kaleba waa qaar ay bulshada gobolku ka naawilayso kooxda da'yarta ee wakhtigan majaraha u haya talada gobolka. Marka laysku soo wada duubo, walow aanay haddana jirin dardar xooggan iyo isla jaanqaad muuqda oo ay ku xaqiijinayaan hadafkii madaxweynaha iyo yididiiladii ay bulshadu ka qabtay, inkastoo ay qaar ka mid ah mas-uuliyiintani ku jiraan dadaal dheer, haddana weli ma muuqdo hadaf cad oo ay ugu midoobeen dhabbaha horumarinta shacabka. Muuse Saleebaan Maxamed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.